Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aqoonyahanno, qoraayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddoonka sare ee Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Cismaan Gacal iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan oo si wadajir ah ugu horreyn meesha uga hadlay ayaa bogaadiyey horumarinta afka hooyo ee Soomaaliga.
Xilka lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah ha kuu cadasturo. Annaguna waxaan leenahay kuwii, maxaa la yidhahdaa, garabkaa istaagay, kula shaqeeyey, wax walba oo maxaa la yidhahdaa didadaadii iyo maxaa la yidhahdaa horumarkaaga dhinac ka ah garab taagan inaan noqonaan rajayn doonaa insha Allah, adiga ku-xigeenkaagii.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Dabcan Siciid Saalax waxaa waaye dadkii hasburdhiga u ah ama hal abuuro weyn u ah luqadda afka Soomaaliya iyo dhaqanka guud ahaan. Marka waan rajaynaynaa in ay ku jirto gacmo, maxaa la yidhahdaa, la hubo inay ku jirto. Waan rajaynaa, aadaan u rajaynaa, waana filaynaa insha Allah tacaala.
Guddoomiyihii hore ee Akadeemiyada Professor Cabdalla Mansuur iyo guddoomiyaha cusub ayaa iyagana dhankooda muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin sidii loo horumarin lahaa afka hooyo ee Soomaaliga.
Waxqabadka xagga horumarinta iyo daryeelka af Soomaaliga inaan maaragtay sanadahaas aan daandahinaya arrintan. Marka koowaad waxaa ii suurtowday ama noo suurtowday inaan tababaro aan u sameyno dadyoga Soomaaliyeed, ciddii rabta kastaan u sameynay, laakiin midda tusaale ahaan u soo qaadayo waxay tahay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ka dhiga af Soomaaliga ayaa waxaan siinay fursad in aan u furno tababar xagga maaragtay toosinta dib u adeegsiga af Soomaaliga, sida toolmaan loo adeegsanayo qoraalkiisii, oo ku dhow 700 macalin ayaa maaragtay aan u furnay.
Akademiyada tan dadku soo wareejinta yaan loo qaadan miday maanta iigu horeyso oo xilkeeda ma aha ee ii kow tahay. Waa akademiye aan wax ka soo unkay, Cabdalle iyo aniguba aan u goob joognay iyo dad kale markii la bilaabayey.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa afka ummadda Soomaaliyeed, iyagoona bogaadiyey dadaalka aqoon-yahanada.
Siciid iyo Mansuur iyo guruubyo kale waxay ka shaqeeyeen difaaca dalka marka la yiraahdo, waxay ka shaqeeyeen difaacii afka Soomaaliga. Anigu waa dadka aada u jecel af Soomaaligaan ahayo, waan dhegaystaa. Waa ii waxa la yidhaahdo raadraac ama marka qofka uu rabo inuu Soomaaliga ama taariikhdii. Anigu kolley dadka aan dhegaystay ka mid yihiin, waanan ku faraxsanahay maanta Mansuurna shaqo aan la inkiri karin oo cajiiba ayuu qabtay.
Waxaan doonaynaa in afkii la labalaabo. Shalay waxaan u malayn inaan ka hadlay afku siduu u dabargo'ayo, soo sidaa ma ahayn? Way isla ogeyn. Afkan haddii aynan sida uu maanta joogo aynaan u dhaamin, waxaan qiyaasayaa waa dabargo'aya, waataynu isla soo qaadnay.
Ugu dambeyntii waxaa xilka lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga Siciid Saalax. Xil wareejinta kadib waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay Akadeemiyad Goboleedyada Afka Soomaaliga AGA iyo aas-aaskeeda.
Ma doonayo inaan wax badan ka sii sheego ahmiyadda afka uu leeyahay, gaar ahaan duni isciriirinayso oo isriixayso. Dunidana waayadan dambe markii lagu riixo saaxadoo dhan baa lagaa saaraya. Afaf kale ayaa dusha inaga saaran. Waxaa yimaaday carro edegeyn iyo cawlama, waxaa la yidhaha globalization. Dadkeenniibaa waxay noqdeen dad luqado kaleeto iyo adduunyo kale ku dhashay. Marka luqadana waxaa ilaashan kara dadkeeda ayaa ilaashan kara.